Gareen oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli Nairobi uu markaa kusoo bandhigay saaxadiisa siyaasadeed, xilli uu kulamo la qaatay waxgaradka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena beesha caalamka oo si cad u taageertay inuu yahay madaxweynaha dibadjooga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii siyaasadeed ee Nairobi Lafta Gareen oo kula qaatay beesha caalamka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda, iyo sidoo kale afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen oo hadlay si cadna u sheegay in Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawado kula wadaagay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laba guulood markan kala soo hoyanaya Turkiga Ankara, xilli uu la kulmay Erdogan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa labada guulood ee xukunkiisa usii dheereyn kara, maxay u ballanqaaday Ankara in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taageerayaan. Haddaba guulahaas Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaray ee xukunkiisa usii dheereyn doona iyo saaxadda siyaasadeed ee dalka, la dagaalanka Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Axmed Madoobaha Jubbaland jooga. Sidoo kale magaalada Baydhabo xaaladeeda caawa allo amuuraha saalwiye, ciidamo Haramcad ayaa la arkaya wadooyinka gebi ahaanba daadsan, iyada oo cabsi laga qabo in ciidamada Lafta Gareen ay markan dagaal muujiyaan, hadiiba uu Lafta Gareen ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Robow ayaa isaguna wararku waxay sheegayaan inuu gadood ka muujiyey qaabka Villa Soomaaliya oo la dhaqmayso iyo gebi ahaanba murashax inuusan isagu ahayn, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba uu gadood ka muujiyey, isaga oo la arkayay in ciidamo gaar ah oo dadka deegaanka u badan gebi ahaanba uu urursanayay. Haddaba xaalka Baydhabo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daabada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni diyaar garow dagaal ayuu gala caawana, magacaabid ciidamo saraakiil ilaa iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo suurtagal tahay in saraakiil laga shakiyey in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland ee caawa lasoo kordhiyey in iyagu la saari doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Saciid Cabdulaahi Deni, cabsida uu muujinayo, iyo sidoo kale diyaar garowga dagaal uu galay xilli dhowaan la filayo in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqi doono in uu Soomaaliya inteeda kale ay Puntland ka madax bannaan tahay. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawaday, soo dhawow halkan rukumo haddii aadan rukumanin, saaxiib joogto ah nala noqo, muuqaalkan like saar, sii share garay oo saaxiibadaada u gaarsiiyo. Waxagaag aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo la baadigoobayay in muddo ahna saasada ka maqnaa ayaa caawa dig soo yiri. Haddaba Lafta Gareen kulamo siyaasadeed ayuu la qaatay bulshada, siyaasiyiinta oo xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen ayaa si cad ugu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee banaan jooga ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan indhaha laga eegay karin qaabka dowladda ay loo dhaqmayso, sababtuna in dadka deegaanka, waxgaradka, dastuurka iyo sidoo kale waxgaradka dhammaantooda aan iyagu wax talaa laga siinaynin maamul bannaan joog ah. Waxa uu sheegay isaguba xilligii uu Villa Soomaaliya ee Farmaajo uu watay in bulshada qeybaheeda kala duwan laga talageliyey, sidoo kale iyagu aragtidooda ay lahaayeen, door muhiim ahna laga siinayay, aysan jirin sida hadda Villa Soomaaliya ay ula dhaqmayso, sababtoo ah in xilligaasi haddii uu iscasilay madaxweynihii xilligaas joogay Shariif Sakiin, in madaxweynaha kusimaha sii noqonaya uu ahaa isla guddoomiyihii baarlamaanka, taas oo ahayd awood gudaha ka imaanaysay ninkii kusimaha ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka, dastuurka Koonfur Galbeedna la tixgelinayay. Sida muuqata, haddii isaga oo Lafta Gareen ah dowladdu ay dareentay inuu la shaqayn karin, sidaasna looga adkaaday, waxa uu sheegay in taas aysan wax dhibaato ah la jirin, sababtoo ah Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa fudud. Lafta Gareen waxa uu sheegay in anigu haddii liila dagaalamo oo xukunkayga la naco oo ay dowladdu u aragto inaan iyada kasoo horjeedo, dhibaato ma lahan oo anigu aan iska tegi karaa, balse in nidaamkii maamulka Koonfur Galbeed dhisnaa, shuruuc lahaa, sidoo kalena ahaa system dhisan, sababtoo ah shaqsiga wuu tegi karaa, laakiin systemka waa wax waaraya. Waxa uu sheegay xitaa systemkii inaan la dhowrin, in aan dastuurkii Koonfur Galbeed gebi ahaanba la laaday oo qashinka lagu daray, in gebi ahaanba dad aan saami ku lahayn Koonfur Galbeed imika saami la siinayo, sidoo kale dadkii xaq u lahaa.
Ay indhaha ka eeganayaan taliyadii iyaga lahaayeen. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la kaco, isaguna uu diyaar u yahay beesha caalamka, Soomaali iyo meel walba inuu u muujiyo inuu isagu dadkiisa ka cararaynin ee imika heegan u yahay. Sababtoo waxaa imika igu kalifa, ayuu yidhi, in markan maamulkii gebi ahaanba la aasay, sidaas darteedna anigu aan maamulkii ligu dul aaso oo aan sidaas uga cararo si ay taariikh mugdi ahna ii noqoto, weligeyna ma noqon. Waxaana ahaa, ayuu yidhi, aas-aasihii RRA, halgamaa, maantadanna halgankii ayaa loo baahan yahay. Haddaba sida muuqato, waxgaradkii, siyaasiyiintii goobta jooga ayaa ku raacay, waxa ayna ku dhiirigeliyeen go-aankan geesinimada leh uu qaato Lafta Gareen iyo in xilligan ay munaasab tahay in gebi ahaanba uu isagu noqdo hogaamiye ilaa laga helayo hogaamiye isaga bedelaya. Balse sida hadda muuqato, Koonfur Galbeed wax la yiraahdo gebi ahaanba aysan jirin oo nidaamkii dhan la burburiyey. Sidaas darteedna Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed in isaga la eersanayo, Xasan Sheekh Maxamuud la aqoon, sababtoo ah Koonfur Galbeed maalintii ugu dambeysay waxaa talada haya Lafta Gareen, isaga ayay tahay cidda la baadagoobayo. Waxaa laga rabaa waa Koonfur Galbeed, isagu inuu Koonfur Galbeedkii Baydhabo dhex dhigo, yidhaahdo reer Koonfur Galbeedo ciddaad doonanaysaan doorta. Intaas ka sukane uusan Lafta Gareen meelna u carari karin, wayna ku qasbeen sida aynu xogtu ku helino. Haddaba sida muuqato, Lafta Gareen wuxuu dacwad dhanka kale u gudbiyey beesha caalamka. Haddaba beesha caalamku iyadu waxa ay garowsatay arrinta Lafta Gareen, sababtoo ah in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba la laado, maamulkii sharciyadiisii dhammaantood gebi ahaanba daadka la raaciyo, waxay u arkeen arrin gaf ah, sababtoo ah waxay sheegeen haddii isaga keliya ay ku koobnaa lahayd waxay ahaa lahayd arrin siyaasadeed ama political, balse arrintan wax siyaasada waa ay ka baxsan tahay, waa la dirir deegaan iyo gaboodfal loo geysanayo dad iyo shuruuc ay degsadeen, sababtoo ah nidaamka federaalka waa arrin lagu burburinayo. Waxa ayna beesha caalamku si cad u sheegtay in aysan aqbalaynin burburin nidaamka federaalka ah, sababtoo ah Soomaaliya federaal ayay qaadatay, nidaamka federaalka ayaana ah waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taagan tahay. Sidaas darteed dowladda federaalka ayaa iyadana qadka ka baxaysa, waxaana lagu qasbanaan doonaa iyada lafteeda in lagu heshiiyo oo dowlad cusub la dhiso, sababtoo ah waxuu Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ka yahay waa dowladda federaalka, federaalkaasna waa astaanta isaguba iminka uu gacanta ku hayo. Sidaas darteedna beesha caalamka haddii federaalku meesha ka baxo, isagana aqoonsi ma helayo, sababtoo ah dowlad federaal ayuu madaxweyne u yahay. Haddii federaalkii meesha ka baxay, isagana daadka ayaa raacaya. Si cad ayay beesha caalamka ugu sheegeen. Waxaana dhowaan la filayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaab ka bixi waayo eedeymahaas oo ay la fadhiisteen qaar ka tirsan golaha wasiirada, balse ay ku qanci waayeen, waxa ayna beesha caalamka si toos u dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu Xalano ku booqan doono haddii ay ku qanci waayaan qaabka uu isaga usoo jeedin doono iyo sidoo kale eedaha loo soo jeediyey qaabka uu iskaga baryeeli doono, in beesha caalamku ay go-aamo qaadan doonaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliya saameyn kara. Haddaba xaalka sidaas ayuu noqday, Lafta Gareen waa uu soo laabtay. Haddaba Baydhabo maxaa ka taagan caawa? Ciidamadii Lafta Gareen caawa waxa ay muujiyeen dhaqdhaqaaqyo. Ciidamadii dowladda federaalka ee Haramcad iyaguna gebi ahaanba xarumihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen dibadda ayay uga soo baxeen, cabsi laga qabo in gudaha Baydhabo ay ciidamo iyo taageero uu ka helo, sababtoo ah haddiiba Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee bannaan jooga ah, ciidamo daacadna ay gudaha joogaan, in saacad walba uu shaqaaqa dhici karto. Sidaas darteed waxaa la hareereeyey ciidamadiisii, sababtoo ah sidoo kalena dibadbaxyo isaga lagu taageeray inay gudaha Baydhabo ka dhacaan ayaa iyadana cabsi laga qabaa. Guri iyo askari ayay noqotay, askartana gebi ahaanba waxaa lagu daadiyey wadooyinka. Caawa xaalka sidaas ayuu noqday. Dhanka kalena Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa isagana dhaqdhaqaaqyo wada, xili wararku sheegayaan in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay inuu xilka wasiirnimo iska casilo, isagoo diiday inuu Muqdisho dib ugu laabto taageeraduu ka helayo dadka deegaanka, iyaga oo u sheegay inuu yahay hogaamiyaha markaa isagoo ku habboon, sababtoo ah shalaytole si dulmi ayaa xilka looga qaatay, maantadanne dulmigaasna lama aqbalayo. Ciidamo isaga daacad u ah ayaa iyaguna la sheegayaa in gebi ahaanba duleedka Ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu iyaduna ay dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo ay gudaha Baydhabo ka wado. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daawad, wixii soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaad kaga boganaysaa. Ugu dambeyntii, haddii aynu markaan eegnana, Xasan Sheekh Maxamuud laba guulood ayuu kala soo hoyday ee safarkiisii uu ku tegay Turkiga iyo Ankara. Haddaba wararka waxay sheegayaan guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed inuu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Ankara kala soo hoydo waay in madaxweynaha waxuu codsaday in taageero militari ah ay Turkiga siiso iyo hub cusub si uu iskaga difaaco gulufka kaga soo wajahaan mucaaradka oo abaabulo ka wada isaga ka dhan ah Badbaadada Qaran. Sidaas darteedna Turkigu waa ay aqbaleen arrintaas, waxaana dhowaan la fili doonaa hub iyo sidoo kale saanad military inay dhowaan imaan doonaan. Sidoo kalena Turkiga ayaa ciidamo gaar ah keeni doonto, waxayna ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ah, madaxtooyada, garoonka iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda, si looga hortago in shaqaaqooyin ay soo qaadaan mucaaradka oo iyagu u arka mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu idlaado in gebi ahaanba lala dagaalamo. Sidoo kale waxa ay Turkiga muujiyeen in markaasi Erdogan uu ballan qaaday inuu Xasan kala shaqeynayo qorshaha dowladda federaalka ku dooneyso inay ku qabsato deegaanada Jubbaland. Xasan Sheekh ayaana doonaya inuu qabsado Doolow ilaa iyo Luuq, kadibna uu gudbo Ceelwaaq, guud ahaanna sidaas uu ku xureeyo gobolka Gedo oo gebi ahaanba laga saaro maamulka Jubbaland. Markaas kadib ciidanka waxay u tallaabi doonaan Gariley, Dhobley iyo sidoo kale Honsingow iyo Barhani, kadibna si toos ah ayay ciidanka u geli doonaan Kismaayo. Waa qorshaha sida Erdogan uu ballan qaaday in diyaaradaha Turkigu ay duqeyn doonaan intaas inta u dhexaysa haddii lagu arko kooxaha argagixisada, oo diyuuradahaas ayaa fududeyn doona. Sidaas darteedna ciidamada dowladdu waxay si sahlan u tegi doonaan xarumaha iyo sidoo kale degmooyinka ay rabaan. Diyaaradaha Turkigana waxay ka saacidi doonaan kooxaha Shabaab in ay duqeeyaan haddii ay jidgooye ay u galaan. Qodobka labaad waxa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in Turkiga iyo Sacuudi Carabiga ku qanciyo in ay casuumaad rasmi ah u diraan Xasan Sheekh Maxamuud si dhaqaale iyo taageero ugu raadsado. Sidoo kalena Ankara ayaa ballan qaaday inay si markaas sii ambaqaadayso lacagta laga helayo batroolka ee loo yaqaano petroleum royalty oo ka mid ah heshiiska batroolka, waxayna gaaraysaa 400 oo bilyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba isku soo wada duubo, ma sahlana in Xasan Sheekh Maxamuud taageeradaas iyo ballanqaadka Erdogan uu la garab taagan yahay in mucaaradku ay u babadhigi karaan. Waxaana muuqato weli muddo xileedkiisa in muddo 3 sana ah uu Ankara saxiix uga helay, sababtoo ah waxay kusoo aadaysaa xilliga ceelka natiijada laga helayo iyo heshiisyada waaweyn oo Turkiga uu la galay Soomaaliya. Waxaana muuqato in markan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeradaas Turkiga ka helayo, mucaaradku dhabarjab ayay ku tahay. Sacuudiga ayaa iyaguna la filayaa gebi ahaanba in iyaguna dhaqaale iyo taageerid kale ay ka helaya. Ankara ayaana arrintaas kala shaqeynaysa. Dhowaan ayaana la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Riyaad booqasho rasmi ah uu ku tegi doono. Dhanka kalena dekada Laasqore ayay Turkigu la wareegi doonaan. Sidoo kalena Sacuudiga ayaa iyaduna dekadaas baadigoob u hayo, waxaana muuqato Turkiga iyo Sacuudiga in ay ku shuraakoobi doonaan dhismaha dekadaas. Sidoo kalena Turkiga ayaa halkaas doonaya Laasqore in saldhig ugu weyn uu ka samaysto, waxaana halkaas lagula dirirayaa Israa'iil oo iyadana Berbera doonaysa, waana halka lagu hoos dhigayo dekada muhiimka ah ee Berbera. Haddii tan Laasqori ay noqoto dekad casri ah, sidaas ayay ku saqiiraysaa dekada Berbera oo marin muhiim ah, sababtuna waa isla halka marin iyo goob istaraatiiji ah. Laasqorina haddii ay Turkiga degaanna, waxaa ku adkaan karta Israa'iil in ay Berbera degta, waana marin kale oo muhiima. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni caawa waxa uu muujiyaba isku shaandheen, xilka qaadis ilaa heer gobol, heer degmo ee maamulka Puntland. Tani waxay muujinaysaa diyaar garow dagaal. Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu muuqdaa in uu cabsi weyn ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu dhisay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad, iyo sidoo kale in maxkamadii uu xilalka u kala bedelay, taas oo muujinaysa in markan uu kala qaaday dhammaan maxkamadda ciidamada. Waxaana muuqato in uu nidaamkan kaga hortegayo saraakiil dowladdu ay leeluusiin karto oo suurtagala maalmaha soo socdo in maxkamadaha Puntland ee ciidamada lasoo taago. Puntland iyo Siciid Deni isdiyaarin ayay galeen, waxaana suurtagal ah Puntland in ay markan soo saarto go'aamo waaweyn ah.
Oo masiirka ummadda taaban kara. Haddaba Deni halkuu Puntland u wada? Qaybta hoose falan.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo tartanka iyo tababarada ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Calmiskaad. Intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa anigoo ka wakiila golayaasha dowladda, bulshada reer Puntland ee guda iyo dibadba jirta, inaan inii soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq ciidamada difaaca Puntland dhammaantood ay geysteen, gaar ahaan guutooyinkii ka dagaalamay Calmiskaad. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan hortiina soo istaago dagaalkii kadib, saraakiishan iyo dhallinyaradan runtii taariikhda lama ilaawaanka ah soo dhigay. Anoo dadkiina magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa meel kasta aad joogtaan, kuwa weli Calmiskaad saaran, kuwa dugsiyada kale ku tababaranaya iyo idinkaba, inaan idhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii haddii dadka reer Puntland uu qof walba kaalinta uu leeyahay uusan gudan oo uu odhan dhici lahayd dulduleello, ma dhacdeen maanta sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan ee kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo, si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay, inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan.
Xaqiiqda waxa weeye, ciidankan halkaan hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo 10 ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syriya. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan, oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro. Waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen. Dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad Iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariisti janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen Marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina. Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaa, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.